Kulan waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqeeya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable, aniguna waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada aad daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona safiirka Soomaaliya ee dalka Masar oo laga guddoomiyey warqadihiisa aqoonsiga safiirnimo, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay burburiyeen maxkamad ay lahaayeen Al-Shabaab. Maxaa sabab u ah in ay kor u kacdo qiimaha lagu iibiyo liinta iyo toonta suuqyada qudaarta ee magaalada Muqdisho? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Ugu dambeyntiina waxaad daawo doontaan wiil dhallinyaro ah oo lixaadkiisa ku waayey qaraxii ka dhacay maqaayadda Luul Yemani ee magaalada Muqdisho oo shacabka Soomaaliyeed ka dalbanaya in ay garab istaagaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan, balse marka hore.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.